Marwo Faadimo Siciid oo ka tirsanaan jirta xisbiga mucaaradka Wadani iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa hadalla duurxul iyo kaftan iskugu jira isku weydaarsaday hadal ay xalay ka wada qayb galeen. Marwo Faadimo Siciid ayaa sheegtay inaanay jirin wax mucaaradnimo oo ka dambeysay markii ay ka baxday xisbiga mucaaradka Wadani. Waxay sheegtay xisbiyada mucaaridka inay gabeen doorkoodii mucaaradnimo. Hadalka waxaa ka daba qaatay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxa uu sheegay inay dislike siisay page-kiisa oo dib ay u like garayso si ay u aragto mucaaradnimada kulul ee xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Wada maxaafid baa la noqday. Wallaahi waa runtaa weeyaan, waa taa lay hor fadhiyee. Sidii aan Waddani uga baxay horta macaarid dambe miyaad maqashay ba horta? Show anaaba keligeed macaarid ahaaba, waaban isla yaabayba. Marka waxaan leeyahay check and balance-kii waa loo baahan yahay. Khadro, waad yara aamustaye, sababtaad ku aamustay dee waxyaabo badan baa la sheegsheegayahay. Bal horta macaaridnimadaadii dib u soo yara celi.
Yidhi mucaaradkiibaa malaha aamusay oo mucaarad baryaha maxaan ku dhahdaay muu hadal. Arto haddii Boon Xirsibaa beri isagoo ruwaayad matalaya ayaa waxa dhacday isagoo gabadh doonaya inuu la sheekaysto, isagii ninay saaxiiba yihiin ayuu kii kale gabadhii hablihii caayay. Dabadeetana hablihii markuu caayay bay ayuu yidhi, "War maxaad inanta u caayaysaaye aad maxaan ku dhahdaa waxaan ugu leedahay?" Wuxuu idhi, "Hadda weliba inanta aan caayad arkaysa waan jeclaa, ee maxaad ii qaban weyday markaan inanta caayayay?" Wuxuu yidhi Boon Xirsi, "Dee kuu sheegnay oo ku qanjiidhinay oo ku iljabinnay oo ku gujinnay, dee miyaan ku suuxin lahaa?" buu yidhi. Hartu dee annagu xukuumadda suuxinna mayno, qorina u soo qaadan maynee, laakiintiise mushkilad jirta waddankaasoo aanaan ka hadal oo aan la odhan waar sidaa ka daaya, waar ka jooga, waar inooma fiicna, qarankeenna uma wanaagsana, aan run ahaantii la odhani ma jiro. Walaashay Faadimo waxaa laga yaabaa page-kaygii ayay dislike garaysay, laakiintiise run ahaantii hees baa jirta odhan jirtay sidii uun baan. Markaa Faadumo sidii heestii sidii uun baan u hadlaaye, sidii uun baan u hadlaaye, page-kaygii please dib u like garee.